Waa munaasabadda qalinjabinta dufcadda saddexaad ee soo dhammaysata akhriska higaada luqadda Carabiga madrasadda Daarusunna ee deegaanka Dhaynta ee hoostaga degmada Laasgeel. Munaasabad boqoran ayaa sidoo kale waxaa ku qalinjabinaya dufcadda koowaad ee iyaguna soo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba ardayda iyaguna soo dhadhaweeyey jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka.
هذه مدارسنا الحسان تزينت، قد أقبل العام الدراسي السعيد، اشتاقت الطلاب واشتاقوا لها كي ينهلوا فيها من العلم المفيد، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد. يتزودون من المعارف والهدى في كل عام عندهم أمل جديد، وتفاءلوا بالخير في مستقبل يعلو بأمتنا كماضينا المجيد. فالعلم نور والجهالة ظلمة، والعلم بحر ما له أبدا حدود. خير الكنوز العلم فلتظفر به، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد.
Munaasabad boqoran oo saaka lagu qabtay barxadda bannaan ee dugsiga madrasadda Daarusunna ee deegaanka Dhaynta ayaa munaasabadani waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo weliba ardayda kala duwan ee soo baratay akhriska higaada luuqadda Carabiga kana cilmi qaadatay labada gelinba madarasadani. Waxaana ugu horreyn baa munaasabadani furay isla markaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamule Anyaale Xasan Magan, kaasi oo ka warbixiyey aasaaska weliba maraaxishii kala duwanaa uu soo maray madarasadan iyo weliba dufcaadkan kala duwan ee haatan ka qalinjabiyey. Hambalyo iyo bogaadin ayuu u diray 71-ka arday ee maanta munaasabadan loo qabtay islamarkaana la maamuusayo. Waxa uu sidoo kale dhiirigelin u diray waalidiinta qiimaha sarreeya ee ubadkooda kula dadaalaya barashada diinteenna suuban. Waxaana maamulkoo dareenkiisa farxadeed hadalladiisii ka mid ahaa.
Alxamdulilaah, waxaan maanta farxad ii ah oon la qaatay waxa weye ardaydayda aan aad iyo aad waxa weeyaan ugu soo dadaalay, iyaguna aad u soo dadaalay, kuwaasoo maanta waxa weeyaan halkan ku qalin jabiyey oo dhan waxa weeyaan 71 arday. Alxamdulilah.
Ardaydan muddo intee leeg ayay soo dhiganayeen akhriska higaada luqadda Carabida?
Waxay dhiganayeen muddo 8 bilood ah ayay waxa weeyaan kaga soo qalin bedeshay.
Ardaydan ku tilmaami karaysaa?
Waa arday aad iyo aad u fiican, maasha Allah.
Waa maxay hadafkaad ka leedahay madrasadda Daarusunna?
Waxa weeyaan inay waxa weeyaan halkaas kasii horumarto oo waxa weeye kuwa aan halkaa ugu dhigaya iyaguna berri ay iga dhaxlaan, insha Allahu tacaala.
Waad mahadsanta, maamul. Qaar ka mid a ardayda qiimaha badan ee wax ka dhigta madrasadan Daarusunna ayaa intii munaasabadu socotay iyaguna soo bandhigay bandhig aqooneed iyo aqoonta kala duwan ee ku soo qaateen gudaha madrasadoodani. Waxaana ardaydani bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Xuma ka ilaashano, xumaanta ka dhiidhiyo, samaha lagu dhiiriyo, anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal badan dheefsanaa, sunnaha Nebigayn dhabnaa. Waxaan jecelnahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqay mahadinaa. Waxaan jecelnahay dhaqsaba inayn dhiilaha bannaan cilmiga kaga dhaansanaa. Waxaan jecelnahay dhowaan inaan noqonaa dhaliin dhulkiyo diintaba anfaca.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, waalidiin iyo weliba ardayda kala duwan ee ka cilmi qaadata ayaa intii munaasabadu socotay kelmado aad u qiimo sarreeya loo soo jeediyey ardayda ka cilmi qaadata madrasadda Daarusunna.
Waxay sidoo kale mas-uuliyiintan ammaan iyo duca u soo jeediyeen macallimiinta qiimaha badan ee wakhtigooda gelinaya sidii ay jiilkan ugu barbaarin lahaayeen barashada diinteenna suuban. Waalidiinta ayay ku dhiirigeliyeen ubadka lagu ilaaliyo barashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba barashada diinteenna, maadaama ubadku ay yihiin mustaqbalka la wada filayo. Waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa.
Bal nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam qofka Qur'aanka baranaya sifadu siiyey waa sifo nooceeya? Wuxuu nebigu siiyey sala Allahu calayhi wasalam, uu ku tilmaamay geedka udrijada loydhaay oo kale, waa macaan waana markaa udgoon. Macaan waxaan ka macaan qofkii waa iimaankii, waxaan markaa qofkii ka udgoonna waa Qur'aanka Kariimka weeye. Saa daraaddeed buu nebigu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sida geedka udrijada oo kale buu nebigu ku sifeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saa daraaddeed qofkaa Qur'aanka baranaya, Qur'aanka ku dhaqmaya, Qur'aanka daba socda, Qur'aanka ku dadaalaya, waa qof markaa iimaankiina uu ka macaan yahay. Waxaan ka udgoonna maxay uu yahay Qur'aanka Kariimka.
Xalfadeennaa khayr kale ee maanta halka aynu ku qabannay, magaalooyinka iyo miyiga iyo intan mariba inuu qurxo badannay. Macallimiinta inoo soo tacabtay iyo maamulaha Allaha barakeeyo. Diinta Islaamka Allah inagu dilo, dacwaadka Allah ina waafajiyo, dowladda Allah inoo hagaajiyo. Kuwa inoo yimi inala gurmanaya, inala dhigay xalfadnana ijaasa Allah khayr Allah ka siiyo. Khayr baan ugu ducaynay, khayr Allah siiyo, cafiya caafimaad saasalaan baan idinku ogahay. Ardayda waxaan leeyahay, waxaa la yidhi markaad waxaad dhashay aragto ayaad wuxuu ku dhahay xasuusataa. Maalintaa wax dhigataan ee macallimiin noqotanaysaan wuxuu dhiga ayaa idin ogaan doontaan macallinku wuxuu idinla soo maray. Intaa dadaala, maalintaas unbaa u abaal celinaysaan. Imanka waxba ma ogidin. Allah idin barakeeyo. Alfaatixa.
Maanta waxaynu aad iyo aad sharaf ugu dheernahay magaalooyinka kale, maadaama intaasoo ubaxaynu wax soo barnay, inoona soo baxeen caruurteenna Qur-aanka Kariimka. Waa wax lagu farxo, waa wax nacab ka naxo, waa wax muslim ku farxo. Ninkii muslina shahaadanaya waxa weeyaan ciyaalo waan dardaaraya, halkaa kasii wada. Macallimiinteenna sharfa, maalinkan maanta qadafka ka ilaaliya idin soo gaadhsiisay halkaa. Idinkuna macallimiintahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin, waanan idin salaamaynaa. Sharaf bay noo tahay intaasoo barbaaro quruxda iyo sharaftaalo halkaa iskugu nimi, waanan idiin ducaynayaa. Hadalka sii badin maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Badani ka dambaynoo soo tabaabushayn oo iska xil saarin oo aan waxa weeyaan waalidku hawshaa waxa weeyaan aanu ka qaadan qayb waxa weeyaan libaax, ardayna wax ma barteen, malcaamadina milge lagu faanayo maamuuska may soo gaadheen. Waalidiintu waxaynu odhan karnaa waxa weeye hoggaanka labaad ee waxa weeye madrasada iyo guud ahaan waxbarashada qofka yar. Sidaasoo kale waxay la garab taagan yihiin mar walba oy dadaal ku bixinayaan barashada iyo kor u qaadidda Qur-aanka Ilaahay iyo tabaabushaynta awlaadda. Intaa waxaan kaga gudbayaa, walaalayaal, madal la isugu yimaado waxaa ugu milge iyo qiimo badan barashada Qur-aanka Ilaahay iyo madasha tan oo kale ah, li'anna waa madal kor loogu qaadaayo oo lagu cisaynayo waxa weeyaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inagu addoonsaday iyo kalaamkii Ilaahay. Walidaalika qaala rasuulu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkeenna Maxamedi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay in kitaabkan ummadna kor loogu qaadaayo, qaarna hoos loogu dhigaayo. Markaynu xil iska saarno ee aynu ku dadaalno, ku camalfallayno barashadiisa iyo ku camalfalkiisaba ku dhaqanno kitaabka Ilaahay, rasuulku wuxuu tilmaamay in kor laynoogu qaadayo cisadeenna iyo quwaddeenna iyo wanaaggeenna iyo Ilaahay subxaana wa tacala ina jeclaanayo.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay ardaydii kaalmaha ugu horreeya ka soo galay, weliba ardaydii soo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka, halka sidoo kale lala maamusay waalidiintoodii ku soo garab istaagay xifdinta 30 jis ee Qur-aanka Kariimka. Waxaa sidoo kale madashani la maamusay ardaydii kaalmaha ugu horreeya ka soo galay imtixaanaadka kala duwan ee laga soo qaado fasalada kala duwan ee madaarista Daarusunna, halka sidoo kale ardayda iyo weliba waalidiintuba ay maamuus iyo weliba takriim ay u sameeyeen qaar ka mida maamulka ee macallimiinta wax ka dhiga madrasadda deegaankani. Madrasadda Daarusunna ayaa ah madaarista faca ballaadhan ee ka hirgelay deegaanka Dhaynta, waxaana sanad kasta soo saaran arday kala duwan oo aqoon u leh barashada Qur-aanka Kariimka weliba diinteenna suuban. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, deegaanka Dhaynta ee degmada Laasgeel,